Okay. Xasanow saaxiib, misaashadan Xasanow saaxiib, kasoo hadal xirfadda muuqaal sameynta. Okay. 20 jir, 25 jir ayaad jirtaa ilaa iyo 30 jir. Waxaa rabtaa inaad fursadaha internetka inaad ka faa'iidaysatid, lacag badan aad ka samaysatid. Waxaad soo gashay barta YouTube-ka, waxaana damacday inaad isla YouTube-ka lacag ka samaysatid, balse waxaa ogaatay in uu hal shay ku hor yaalo, hal caqabad ay ka xigto inaad YouTube-ka lacag ka samaysid. Asalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaad channelka Bilaali. Meel kastoo joogtaan gaaka gaaka dunida, like-ta haddaad ka cusubtahay channelkana kusoo bir Xasan SP, asxaabtaadana share-ta dheh. Sidaa ale maanta waxaan leeyahay saa wada codsateen baa saad ku noqon lahayd muuqaal sameeya professional ah, video editor professional ah, oo aad u adeegsan lahayd appabkan xaggan kusoo sheegayna, soo sharaxayno. Haddaba kusoo dhow mar labaad mar saddexaadba muuqaalkan. Dhalinyar badan oo waxa weeye channelka ku xidhan, markaan statistica qaybtiisaan eegna ayaa waxa ay tahay 20 jir ilaa iyo 30 jir inta udhaxaysa. Badanaana su-aalahayna weydiiyaan ay tahay sidee ayaa waxa loo bartaa muuqaalada video editorka ee YouTube-ka inta muuqaalka lasoo dhigin ka hor lagu kala jarjaro. Haddaba maanta waxaan ku eeganaa xagga laba apps oo badanaa youtuberada professional ah hay ku edit garayaan muuqaaladooda. Appka ugu horeeya waa Premiere Pro, xaggaad ka arkaysa. Appka labaadna waa CapCut. Haddaba xaggan waxaan ku macnayn doonaa labada app, sidee ayaa labadan app muuqaalada ku jarjari kartaa, had muuqaaladaada heer sar uga dhigi kartaa oo hagaajin kartaa, kadibna maxay ku kala duwan yihiin labadan apps ee Premiere Pro iyo CapCut. Videogan dambayso bilow ilaa dhamaad. Marka videoga macnahiisa labada app aa kasoo baxdana, isku soo noqod wanaagsan.
Horta marka ugu horeyseed saa usoo geshid Premiere Pro, waxaad sameyneysaa saan bay u furmeysaa. Markaa new project ayaad xaggaa ka arkeysaan, iyo open project haddaad project hore sii haysatay, iyo home. Xaggana welcome to Premiere Pro. Markaad ku taabatid new project, dusha sare magaca ayaad ku qoreysaa. Sameka example aan ku qoro kale, create. Alright, waa ka imika waan furnay baalki Premiere Progii. Waxaan sameynaa haddaba sidaabuu baalku isku furayaa. Xaggan import media to start ayaan laba jeer ku clickenaynaa mouseka. Muuqaaladii wuxuuna geynayaa failalkeenii. Muuqaaladeeniiba haddaba soo qaadanaynaa. Markaa baan furaynaa muuqaaladu xaggaa aan importan odhanay ayay soo daba dhigmi doonaan, sidaad arkeysaanba. Markaas muuqaaladii saa markay soo ag dhigmaan, muuqaal baa yaan waxaan soo qaadanaynaa, waxaan dhigaynaa meeshaan ku edit garaynayno. Okay, meeshaan ku edit garayno markaan keenno, waxaad arkeysaa muuqaalkii iyo codkiisii oo iswata. Xagga hore waa muuqaalkii, xagga kalena hoostana waxa weeyaan waa codkiisii. Markaas haddaba muuqaalkii iyo codkii baa iswata. Haddii aan doonayno marka inaan waxa weeyaan aan goyno amba kala saarno, saasaad u kala dheereynaysaa, haddii kalena waad soo gaabsanaysaa. Marka waxaan rabnaa labadoodu maadaamay kala hadhayn inaan muuqaalka iyo codka soo loo kala reebaan ku tuso. Waad ku click garaynaysaa labadooda, waxaad taabanaysaa mouseka click, unlink meesha ku qorantaa taabanaysaa. Marka unlink aad taabatid, labadoodu way kala hadhayaan. Mid baad ka saareysaa, waxaad ka saareysaa codkii, maadaama cod aad ku dulduubeysid ama aad waxa weeyaan aad dooneysid ama muuqaal kala dhigatid amba cod kale. Marka muuqaalkii markaad codkaad ka saartid, shaashada saad ka arkaysaan muuqaalka mouseka ayaad ku yareysan kartaa, meeshaad doontaad ku dhigan kartaa, ama xaggan kale ee edit ay ku qorata effect control ayaad scaleka, positionka, rotationka aad ka hagaajin kartaa. Xaggan kalena waxaa ku yaala A1 oo ay tahay audio one-ka, V1 oo ay tahay video one-ka. Marka haddana muuqaal kalean soo qaadanaynaa, sidiisi leeg waxaan ka jaraynaa codka. Codka markaan ka jarnana, waxa weeya labada muuqaal baa saag dhigaynaa. Si oo fudayd labada muuqaal si lasku ag dhigo, saad arkaysaan, waxa weeyaan labada muuqaal baa la soo duldhigaa, codkana waa laga wada jaraa labadaba. Alright, haddaba imika waxaan sameyneynaa, Allahu mustacaan, videoyadii ayaan waxa weeyaan. Right, iminka waxaan sameynaa cod baa soo qaadanaynaa. Codka markaan soo qaadano, waa kaa xaggaas soo dhigayaa.
Muuqaaladii ayaan codka hoos dhigaynaa. Marka muuqaaladii, labadii muuqaal aan isdul dhignay iyo codkiiba saas ku hag soconaya. Audioskan taabanaynaa. Muuqaalka in codka waad hagaajin kartaa. Fa controlka agtiisa xagga sarena waad ka hagaajin kartaa, xaggii aan xaggan aan tusan waad ka hagaajin kartaan. Marka waxaan haddaba imika rabaa sidan inaan ka baxo oo aan u tallaabo muhiimadda labaad ay tahay in aan kala jaro muuqaalka. Muuqaalka haddaba si loo kala jaraa ayaan tusayaa, taasna waa si fudud. Markaan labada muuqaalba meeshaan ka saaro, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo muuqaalkan tuso xagga hore iyo xagga dambeba. Horta muuqaalka oo laga jari karaa sidaas oo kale, xagga hore xagga dambeba waa laga jari karaa. Bartankiisa adoonsan dhexda inaad ku jartaana, xaggan girgirka waxaa ah bahashaas aad arkaysaan razor ku qoran, waad ku taabanaysaa click, way kala goynaysaa labada muuqaal. Labada muuqaal may kala goysana, labada muuqaal waad kala kaxayn kartaa maadaama aad kala jartay. Haddaad doonaysidna waxa weeye waxaad kusoo dari kartaa muuqaal kale, iyaad u dhexaysiin kartaa labada muuqaal dhexdooda. Marka waxaan haddana tusi doonaa sida labada muuqaal laysku ag dhigo. Marka labada muuqaal kaasaan soo qaadanaynaa, waan ag dhigaynaa. Labada muuqaal marka lais ag dhigana, transition baa loo dhexaysiiyaa. Transitionada badanaa aragtaan qaarkood internetka laga soo saartaa, qaarkoodna xaggan baa laga sameystaa, sida effect. Effect marka waxaa kaaga soo baxo video transition saad arkaysaan baa la taabtaa, xaggaas buu kaa soo dhigayaa transitionada kaa doonaysid baad soo qaadanaysaa. Inkasta uu kan Premiere Pro-gu yahay kuwa iska yaroo malayacniya oo aad internetka soo qaadan kartid badanaa. Markaas waa kaas muuqaalkii, sidaas ayuu ku sameysmay waxa weeyaan transitionkii. Alright, waxaan haddaba galaynaa CapCut. CapCutna sidan weeyaan, sidan bay furmaysaa. Xagga aad arkaysaan import ay ku qoran tahay iyadna ayaad taabanaynaa. Marka import markaan taabano, import ka hor intaanu taaban, toolsadii waadkaa xagga waxaad arkaysaa media, audio, xaggaasi waa bahalkii fishi, xaggaa waa stickerkii, xaggaasi waxa weeyaan waa transitionadii. Markaas importaan taabanayna, muuqaalkan rabno ayaan filekeena ee laptopka noogu jiraan kasoo saaranaynaa videoska. Alright, kaasaa soo qaadanaynaa. Isaga sidii Premiere Proga ma ahin oo muuqaalka Premiere Pro markaad soo jiidatid toos baad usoo dhex dhigi karaysay waxa weeya meesha saaxadda aad ku edit garaynayso. Laakiin kan markaad ku click garaysid, waxa weeyaan isxagga ma soo jiidan kartid ee waxaad samayn karta. Alright, haddaba muuqaalkii xaggaasaad taabanaysa, markaa aad kala goynaysaa isaga. Markaad kala goysid, waad kala saraysiinaysaa haddaad doonaysid, haddaad is ag dhigtidna waa sax weeye. Marka muuqaalka waa waanu kala jarnay, waa kaas saan tusayba. CapCutku waa hab fudud. Waxaan soo dhex gelinaynaa iminka haddaanu rabno transition, kuwa transitionadu waad yar taabanaysaa, marka automatically isagaas dhigaya. La socdaa saad arkaysaan. Haddii aan doonayno inaan waxa weeyaan aan tagisaan dhigno, tagiskana wuu noqonayaa. Waa kaas transitionkii u noqday, tagiskiina saasuu ku noqonayaa. Markaad aad waxa weeyaan had tagiskiina aad ku qoraysid, tagisteeda taabanaysaa, default text kusoo qoray, waad ku click garaynaysaa default text. Hababkan waxa weeyaan waa kaas, waxaa lixaad waxaa ku qoranaysaa, waa kaas. Animation baad xaggan kale ayaad animation kaga sameyn kartaa, waad bedeli kartaa formiska siduu yahay, siduu usoo baxayo animationka taabani. Waa kaas, waa ujeedaan animationka, waa kaas. Alright, kolba kaan doona saareyna. Waxaan imanay stickerkii. Stickerka mid maska soo qaadanaynaa. Waa sport markaad taabanaysidna xaggaas taabanaysaa, sport waa kaas. Yacni habkan waxa weeyaan saan aragteenba Premiere Pro iyo CapCut Waa appab aada u fudfudud oo toolalka ay kamid yihiin qaarkood badanaa.
Badanaa ay isku mid yihiin ama wax yar un ay ku kala duwan yihiin.
Haddaba iminkaad daawato soo dhamaysatay, maxaad ka faa'iiday? Bal xagga commentiga noogu soo qor waxaad ka faa'iiday muuqaalkii had kusoo arkaysay Premiere Pro iyo CapCut, adoo asxaabtaadan oo share garaynaya. Kusoo dhow mar labaad iyo mar saddexaadna xagga muuqaalkii muuqaalka ku kulmi doona kula tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.